Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaaliya, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu cayimay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku inay dalka ka qabsoomaan 31-ka May 2021-ka, taasi oo ay ku sifeeyeen inay xaqiijinayso sida ay Somaliland uga go-an tahay taabagelinta hanaanka dimuqraadiyaddu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta Jimciyadda Madarasadaha dalka, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta manhajka wasaaraddaasi u dejisay in laga dhigo madarasadaha gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland ayaa daah furay guddida farsame ee samayn doona heerka tayeed ee qaranka Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa markii u horeysay dhinaca taleefonka waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha Shiinaha Master Xi Jinping tan iyo intii loo doortay madaxweynaha dalka Mareykanka. Xukuumadda Sacuudiga ayaa xorriyadeedii u soo celisay gabadha caanka ah ee u halganta xuquuqda dumarka iyo xorriyadooda, Mrs Loujain Hathloul, kadib markii ay xidhnayd muddo 3 sana ah. Kuwaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayna kuwooda ugu doorka roon. Haatan soo diyaar garoob wararkaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhaweeyey qaraarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu cayimay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku inay dalka ka qabsoomaan 31-ka May 2021-ka, taasi oo ay ku sifeeyeen inay xaqiijinayso sida ay Somaliland uga go-an tahay taabagelinta hanaanka dimuqraadiyaddu. Wakaalada wararka Somaliland ee Soolna ayaa soo turjuntay warmurtiyeed komishanka doorashooyinku soo saaray oo ay ku sheegeen in horusocod laga sameeyey u diyaargarowga doorashooyinka, ammaanteedana ay leeyihiin saddexda xisbi qaran oo meel iska dhigay farqigii siyaasadeed ee u dhexeeyey, islamarkaana go-aansaday inay doorashooyinka ka hirgeliyaan Somaliland. Komishanka doorashooyinku waxa ay ku diirsadeen baaqii wadajirka ahaa ee beesha caalamka ku taageertay geedi socodka doorashooyinka Somaliland, waxaanay guddida doorashooyinku intaasi ku dareen inay diiwaangelinta codbixiyayaasha ay dhammaystireen muddadii u dhexaysay 29-ka Nofembar 2020-ka ilaa 13-ka Januari 2021, qorshahaasi oo ku meel maray dadaal aan kala go' lahayn ee ay komishanka doorashooyinka qaranku sameeyeen. Waxaanay caddeeyeen in diiwaangelinta codbixiyayaashu ay meesha ka saarayso ciddii isku dayda in ay ku noqnoqoto codbixinta. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay xaqiijiyeen in codbixiyayaashii la diiwaangeliyey kaadharhkooda loo qaybin doono horaanta bisha Maarij ee sanadkan aynu ku guda jirno. Guddida doorashooyinka qaranku waxay iftiimiyeen in Midowda Yurub, Sweden iyo Ingiriisku ay taageero dhaqaale iyo mid farsamaba ay ka geysteen diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa kaloo ay sheegeen in taageero kale oo dhaqaale oo beesha caalamku ay kaga qayb qaadanayso hawsha doorashooyinka la filayo, taasi oo qayb ka ah taageerada muddada dheer ay beesha caalamku la garab joogtay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa komishanka doorashooyinku soo jeediyeen in arrimaha doorashooyinka looga shaqeeyo si wada jir ah si ay dhabaha ugu xaadho doorashooyinka, si ay arrintaasi dhabaha ugu xaadho in doorashooyinku ay u qabsoomaan si xor ah oo daahfuran. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah, ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta Jimciyadda Madarasadaha dalka, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta manhajka wasaaraddaasi u dejisay in laga dhigo madarasadaha gobolka Maroodi Jeex. Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxa uu sheegay in kulankaasi lagu lafagurayo sidii manhajkaasi u noqon lahaa mid meel mar ah, maadaama oo dal ahaan ay muhiim tahay in waxbarashada diiniga ah ama madarasadaha ee dalku ay yeeshaan manhaj u gaara oo ay wada raacaan. Agaasime Aadan Cabdalle, Agaasime Aadan Cabdilaahi waxa uu intaasi ku daray In xubnihii kulankaasi ka qayb galay ee mas-uulka ka ahaa jimciyadda ay ku midaysan yihiin madarasadaha gobolka Maroodi Jeex ay soo jeediyeen talooyin lagu horumarin karo manhajkaasi si ay u soo baxaan arday ka dhisan cilmiga diinta. Geestoodana qaar ka mid a mas-uuliyiinta jimciyadda madaariista ee gobolka Maroodi Jeex ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda ay isla gorfeeyeen sidii loo horumarin lahaa manhajka waxbarashada madaariista, waxaana intaasi ku dareen inay diyaar u yihiin hirgelinta arrimaha kulankaasi lagaga wada hadlay. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa daah furay guddida farsame ee sameyn doona heerka tayeed ee qaranka Somaliland. Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Suldaan Aadan Faarax, ayaa guddidaasi u soo jeediyey inay soo saaraan heerka tayeed ee qaranka oo lagu badbaadinayo caafimaadka iyo tayada agabyada kala duwan ee dalka yaala. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa sheegay in sanadkan 2021-ka la sameyn doono 30 heer tayeed oo kala duwan, kuwaas oo lagu sugi doono tayada badeecadaha kala duwan ee dalka la keeno ama laga soo saaro. Guddiyada dejin doona heerka tayeed ayaa ka kala socda jaamacadaha dalka qaarkood iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Halka wararkaasi dhegeystayaal aad ka dhageysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Joe Biden ayaa markii u horeysay dhinaca taleefonka kulan waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha Shiinaha Master Xi Jinping tan iyo intii loo doortay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Master Joe Biden waxa uu kala hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha sharciyada adag ee ay xukuumadda Shiinuhu kusoo rogtay maamul goboleedka Hong Kong iyo xadgudubyada ciidamada ammaanka Shiinuhu ku hayaan qoomiyadaha aaminsan diinta Islaamka. Arrimaha kale uu kala hadlay Master Biden madaxweynaha Shiinaha waxaa ka mid ah cimilada adduunka ee isbedelaysa iyo sidii loo yareyn lahaa qaaca ay warshaduhu kusii daayaan hawada sare, iyadoo dalka Shiinuhu uu ka mid yahay wadamada qiiqa badan hawada kusii daaya. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Master Biden ayaa soo saaray wareegto lagu cunaqabataynayo saraakiisha milatariga ee afgembiga kula wareegay taladii dalka Myanmar iyo xayiraada lagu sameynayo hantida maaliyadeed ee Maraykanka u taala oo lagu qiyaasay 1 bilyan. Xukuumadda Sacuudiga ayaa xorriyadeedu u soo celisay gabadha caanka ah ee u halganta xuquuqda dumarka iyo xorriyadooda, Mrs Loujain Hathloul, kadib markii ay xidhnayd muddo 3 sano ah. Bulshada caalamka ah ayaa ku bogaadisay sii deynta Loujain. Xukuumadda Sacuudiga, gaar ahaana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa si toosa ugu hambaliyeeyey madaxda Sacuudiga sii deynta Loujain, iyagoo ku tilmaamay tallaabo dhinaca habboon loo qaaday. Hase ahaatee, maamulka cusub ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cadaadis xoogan saaray boqortooyada Sacuudiga sidii ay xuquuqda asaasiga ah ee dumarka u dhammaystiri lahaayeen, islamarkaana ay ugu dhaganuglaato baaqyada ku saabsan daryeelka xuquuqda aadamaha. Dacwad xilka lagaga xayuubinayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa maalintii labaad ka socota xarunta golaha senatarada, iyadoo oo lasoo bandhigay muuqaalo argagax leh oo muujinaya weerarkii ay taageerayaasha Donald Trump ku qaadeen xarunta Koongareeska ee Capitol Hill. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ah oo ku sugnaa xarunta Koongareeska oo gabaad nabadgelyo siinaya madaxdii iyo siyaasiyiintii ku sugnaa xarunta golahaasi, iyagoo islamarkaana dalbanaya gurmad deg dega, kuna tilmaamay taageerayaasha Trump in ay adeegsanayeen hub. Hase ahaatee, qareenada u doodaya Trump ayaa sheegay in dadka weerarkan ku qaaday golaha Koongareysku ay falalkaasi iskoodu sameeyeen ee aanu amrin madaxweyne Trump. Geesta kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cambaareyn weyn waxa uu soo jeediyey dacwadda ay wadaan qareenada xisbiga Dimuqraadiga, isaga oo caddeeyey in dacwadiisa ay ka garnaqi karaan maxkamadda sare ee dalka oo keliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca ee dalka Hindiya Rajnath Singh ayaa warbixin ka siiyey baarlamaanka dalkiisa muran dhuleed oo ka dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha, kadib markii saraakiisha ah ciidanka iyo diblomaasiyiinta ka socota labada dal ay kulan ku yeesheen xuduudda labada dal u dhexaysa.
Master Rajnath Singh ayaa ku wargeliyey baarlamaanka dalkaasi in heshiis lagu gaadhay in la kala durkiyo labada ciidan ee isku horfadhiya galbeedka buuraleyda Himilaaya, iyagoo islamarkaana yeelan doona kulano dambe oo ku saabsan siyaanbaqaadida wadaxaajoodkaasi uu bilaabmay Hindiya iyo Shiinaha. Hase ahaatee, bishii Juun ee sanadkii hore ayay ku dhinteen 20 ka tirsan ciidamada Hindiya, kadib markii labadaasi ciidan uu dhex maray dagaal ay isku adeegsadeen ulo iyo biro, taasi oo uu ugu sii dartay cirkana ay kusii shareerantay xiisada colaadeed ee ka dhexaysa labadaasi dal. Warkii aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha, xushmada iyo qadarintaba naga mudan inu aad.